Buuraha u dheer.
Aniga Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baana idilaya, waanan ka jawaabi, waanan haddii Dahabshiil haddii Dahabshiil la odhanayay haddaan odhan waayo shiil dadkuu shiila, haddaan odhan waayo oon odhan waayo Dahabshiil, haddaad maqli jirteen ya dadku waaya, haddaan odhan waayo oo Dahabshiil aan daayo oon Jaamaxay daayo oon Cabjab daayo, Nimco Jaamacba maysa.
Shisheeya ninka xarigi ama ninka xoola siistay, xilkiiba ninkaa iloobay, miyuu xurmalayuhu xasuusna igu reebayaa? Shisheeya ninka xarigi ama ninka xoola siistay, xilkiiba ninkaa iloobay, miyuu xurmalayuhu xasuusna igu reebayaa?
Marka uhoreysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir Cali Sow, aada iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo website-kaaguba. Anigu waxa weeyaan qof Ilaahay taqaanaan ahay, qof Ilaahay aaminsan baan ahay, waxaan ahay qof garanaysa Ilaahay inuu dilayo uu qof bini aadamihi dilaynin. Saacadaydana Ilaahay unbaa og aan dhibanayo, imana dili karaan, wixii Alla ii qoran baan qaadaya.
Nimca, warbixinta internetka la soo geliyey waxaa lagu xusay in shirka Jabuuti ka dhacay ay ka qayb galeen marwada madaxweynaha Khadra Xayd, walaalkeed guddoomiyaha banka dhexe ah Jaamac Xayd, ee ganacsade lagu magacaabo Maxamed oo Saciid, ee maamulaha warshada Coca Cola ee Hargeysa, ee maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Cabdirashiid Dhiigshiil, iyo sargaal ka tirsan SDS ta sirdoonka dalka Jabuuti oo lagu magaciisa lagu sheegay Cabdullaahi Xasan. Dadkaasi aan magacyada kuusoo tiriyey ee warbixinta lagu xusay, ma jirtaa colaad kaala dhexayso?
Ma jirto. Aniga marka uhoreysa colaad naga dhexaysa ma jirto. Waa dalka, waa dadka dhiigga dadka nuugaya, waa shan nin iyo islaantaa lugaha jajaban leh weeyaan. Waxa weeyaan dadka iyo dalkaba waxa baabi'iyey waa shantaa nin. Annagu calanka markii aan qaadanay 77-kii dad isku mid aan ahayn, qolo maanaan aqoonin, qolo kastaa ku noolayd, qolo kastaa ku dhalatay dhulka, waana dalkoodii cidlo uma diidana. Laakiin shantaani waa shanta nin ee dhiigyo cabkaa ee dalka baabi'iyey, ee odayga maskaxda ka dilay, ee islaantuna waraaqaha iyo joornaalada usoo qorayso, ee waxa allo waxay iyagu soo qoraan bay islaanta u dhiibaan. Islaantuna odayga oo baab iyo balaayo ay nafta kaga saartay iyay u dhiibtaa, wuuna mariyaa wax alla waxay doonayaan. Waa dilaaliin, waa dad doonaya inay dalka iyo dadkaba baabi'iyaan weeyaan shantaa nin. Dahabshiil halkan Otaawo baan buu ku leeyahay, baankiisaa lacag lasoo dhigay baa la yidhi. Anigu Dahabshiil waan ashkataynayaa, dawladda waanu sheegayaa, ilaa baresidaanka waanu tagayaa haddii Ilaahay yidhaaho. Wixii oo dhan baan hayaayo waan ashkataynayaa Dahabshiil. Afkayga wixii aan kaga goosan karana waan kaga goosani. Walaa Dahabshiil, walaa maxay ahayd Cali Cabdi, walaa Jaamaxay, walaa islaantan jabjaban ee doonaysa dalka inay ku wada kaadido, waxaasoo dhanna afkaygaan kaga goosan. Aniga iminka cadho unbay ii siyaadiyeen, waxay siyaadsadeen un heesihii oon sii wado.
Nimco Jaamac, inta aan u gudagelin inaan falanqeeyo arrintan, waxaan ku weydiiyey dalka Jabuuti ilaa 77-dii waa usoo halgamaysay. Waxaa leeyahay dad fara badan ayaa 2 sano, sanad, 3 sanood iyadoo la xukumin oon maxkamad la marsiin guryahoodii lagala baxay oo xabsida ku jiro. Maxaad warbixin iyo xog ka haysaa arrintaa?
Waxaan warbixin ka hayaa hadda salaasadii dhaweyd waxa uu mariyey oy qasab kaga dhigtay, joornaalkay usoo qortay, warqaday usoo qortay, uu akriyey in booliisna uu waxba qaban karin, jondaarana waxba qaban karin, esta maahine waa in ragga halkaa nin kasta Oo dariiqaa socda dharbaaxo lagu jiido, waa inaa la qabto oo la xidho, waa inaa esta la geeyo, waa in lagu garaaco, waa in indhaha intoo laga soo xidho jikada lagu soo tuuro isagoo lasoo dilay. Xafiisyada Gaboon meesha la yidhaahana dadkii wadaniga ahaa oo dhan baa ku xidhan. Inanku adeerka u ahaabay xidhay. Hadduu dhiig leeyahay ee Cabdi Cumar dhalay ee Salaamaan Sheekh Muuse inankiisii buu xidhay. Wuxuu xidhay Daaf walaalkii, wuxuu xidhay Mahdi walaalkii uu intuuna Mahdi la dilin la xidhnaa ilaa imikana xidhan. Wax alla wax lagu haystina jirin, maxkamadan lasoo joojinayn. Waxaa oo dhan inaan laga hadlo weeyaan, dadka dalku inay ka hadlaan weeyaan. Annaga dabadda joognina waa inaan ka hadalno, ma garan waa ka.
Waxaa leeyahay shirka golaha wasiirada ee aad soo hadal qaaday, sidoo kale waxaa lagu go'aamiyey masaajida salaada jimcaha khudbadda laga jeedinayo in uu madaxweynaha qoro, oo waxaa laisku raacay in madaxweynaha uu qoro oo khudbad isku mid laga jeediya guud ahaan ee Jabuuti. Arrintaa ka waran.
Wuxuu qoro ma jirta. Ismaaciil Cumar waa nin baaban oo foorara oon hadlaynin, oo afar nin, shantaa nin aan kuu sheegaya ay hareero fadhiyaan, oo waxa kaste oo dhan iyadaa qorta, wax kasta oo dhan iyadaa samaysa. Masaajida waxaa la yidhi anagu khudbad aan idin soo qorno maahine khudbad kale kuma hadli kartiin. Mashaaikhdii afkaa laga duubay. Waxaa la yidhi sheekh hadli karaayi ma jirto, walaa ku weyn walaa ku kale, mashaaikhdoo dhan ma hadli karaan baa la yidhi. Khudbadana waxay niisoo qoraysa Khadre Xayd. Khudbada Khadre Xaydna waa inaad marisiin baa la yidhi.
Markaa maxay ka cabsi qabaan markay khudbadaha iyo masaajidada iyo diinta islaamka ay faragashanayaan? Cabsida ay qabaan maxay kula tahay?
Waxay ka cabsi qabaan Ismaaciil Cumar inuu indhaha kala qaado. Maad garatay? Shantaa nin iyo naagtaasi waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa gudina imaad goyseena gobolkaybaa kugu yaalay, Soomaalidu ku mahmaahdaa. Marka waxa weeyaan shantaa nin waxay qoraan islaantay u geeyaan, islaantuna ilaa saddexda habeennimay kusoo jeedaa, way soo qortaa, saxeexun bay tidaahaa. Waa qof baaban, waa qof aan noolayn, waa qof si kala ah. Kolkaa isla wuu saxeexaa isagoon waxbaba eegin, ha eegin bay tidhaahdo, wax kastay ku samaysaa. Waa baaba yahay ninkani. Africa oo dhan bay meel kasta u wareegtaayo ay tidaahaa saddexda nine airportka kasoo dhaadhacay soo qaaday tidaahaa. Intay shofeeradooda u dirto waxay yidhaaheen saddexda nine lasoo diro, waxay yidhaaheen war raggan aan soo qaadayna magacood waxba inigama gelin bay tidaahaa. Qalinay halkaa ku sitaan, qalin buleeya iyo qalin cas iyo qalin madow bay sitaan. Qalinadaabaad ku garanaysiin. Dadka iisoo qaado, shariton ii dhiga amba kambexi ii geeya. Dadka Africa oo dhan bay kasoo urursataayo way baartaa. Ninka ugu weyn ee u baabna buu jooga.
Hadalka haddii aan ku raaco, Jamhuuriyadda Jabuuti maanta yaa ka taliya? Ma Ismaaciil Cumar Geele, ma marudiisa Khadra Xayd, ma guddoomiyaha bankiga dhexe Jaamac Xayd? Yaa ka taliya dalka?
Waxaa ka taliya Jaamac Xayd iyo walaashii iyo Cali Cabdiku la yidhaaho, Cali Jajab la yidhaaho iyaa ka taliya, iyo Dahabshiil oo maaliyadii dalka ku shubtay baan banaanta idina baresidaanta boorka ka furatay hotel cuntada laga cuno, dadkii shaqaalaha ka shaqaynaya dhanna tiri hudheel maxay ahayd baanka lacagta ku shubta. Maxay tahay waxaasi? Ma baresidaanadba? Maxay tahay? Ma dalkay xakuntaa? Maxay tahay? Waa markaa waa nin baaban, waa ninaan fayoobayn, waa ninaan fiicnayn. Marka waan ururaynaayo baabkana waan ka rogaynaa. Yaa dadka wadanigaa ee Jabuuti jooga ee qolo kastalena ya ee u dhashay dalkana ee Gadabuursile ee Isaaqle ee Daaroodle ee Cafar, Cafartu dalkayba leedahay, ee dalka u wada dhashay ee Carable ee qolo kastale, waxaan leenahay shantaa nin ha layska qabto, ha layska qabto. Hargeysana way soo xadaan, Jabuutina way xadaan, ha layska qabtaan leenahay shantaa nin ee tuugta ah. Jaamaxay dalkana qaluu ka iibsaday, Maraykankaa qaluu ka iibsaday. Halkuu ka keenay lacagta? Halkuu ka keenay?
Laakiin
Halkan markuu dhulka yimaadana wuu isqabeeyaa, waa tuug weeyaan Jaamaxayd. Cali Jajab waa la eriyay. Maxaa ku soo ceshay dawladda? Maxaa ku soo ceshay? Iyadaa ku soo celisay. Hay, waa nin jajaban oo barilize ah, waxaa doonaya inuu dalka siduu dooni ka yeelo. Haye, Kaayo shalay tooliya waxaa la gubay, maxaa gurigii biroogii, maxay ahayd, duqa magaalada la gubay. Maxaa loo gubay? Ninka gubayna waan garanaynaa, wax oo dhan ba waa wada garanaynaa. Imikana anigu waan yar aamusaya, laakiin aamuska iga dhamaaday. Shicibka Jabuutina waxaan leeyahay shantaa nin ha layska qabto, shantaa nin dalkii dadkii dalka usoo halgamay, usoo baxay ee usoo balanbalay ee u hooge kaadidooda cabayena, maanta waxaa laga yidhaahaa cimri weyne xisida badani iyo baa la yidhaha macaarika waa la caayay. Macaarika maxaa lagu caayi? Macaarku waa wadani.
Jaamac Xayd iyo Cali Cabdi Faarax iyo waa reer Jabuuti oo Jabuuti u dhasheen. Wiilkan maamulaha ka ah shirkadda Dahabshiil, Cabdirashiid Dhiigshiil, asaga ma Jabuuti ku dhashay? Ma reer Jabuuti ah?
Jabuutina kuma dhalan Dahabshiile. Jaamac Xayd iyo maxay ahayd Cali Cabdi wuu u dhashay dalka, waa nin wadaniya. Hadduu isagu wadanka ay ka nixi waayeen raggaasi, waa la iska qabana, waa la iska celin. Shantaa nin baa sheegaya, anu qolo ma sheegayo. Awalba anagu waan dhammayn una waxaan ahayn dad iswada haysta oo iswada jecel oo iswada dhunkanayo, qoliyo quruna maanan noqonin. Shantaa nin baa dabka la geliyey, waa kaa iyo naagtaa jajaban ku soco.
Dhulkan la sheegaya ee leeyahay waxaa la siiyey shirkadda Dahabshiil oo dhul weyn ayay ka samaysatay oo bangi ay ka furatay, arrimahaasi markaad qiimaysay ama inta aad ka og tahay, sidee kula muuqataa xaajada?
Wallahi waxa weeyaan Dahabshiil iibsayaa iyo ku kala iibsayaaba, waxa weeye dhulku ma guurayo. Nin walba dadkii dalka dadki kasoo baxay ee dabadda joogay, nin walba wuu garanayaa dalkiisii, aqalkiisii, aqaladiisii, jagooyinkiisii, nin walba wuu garanayaa, nin walba waraaqihiisii wuu haystaa. Ha isku khasaarinina dadka iibsanayo, ma dhoofayaan, dalkuna ma soconayo, aqaladuna ma dhoofayaan, meelina ma guurayseen. Nin walba dalkiisii wuu soo noqon. Ha isku khasaarinina, lacagihiinana ha iska bixinina. Intii hore iibsatayna de waa adiga ku calacali doon.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, guddoomiyaha bankiga dhexe Jaamac Xayd, marwadiisa Qadre Xayd, Dahabshiil, milkiilaha Dahabshiil, kulligoodba lacagay haystaan. Warbaahinta saaxiibay la yihiin, dhaqaalo fara badan ayay siiyaan. Wararkan oo kale iyo waraysiyadan aan kula yeelanayo siima daayaan warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga. Sawir qaadaha websiteka uu leeyahay ee aminarts.com ayaa lasoo geliyay hees adiga aad qaadaysid oo adigu magac dartay Boqortooyo ama Dhexaltooyo maaha. Durba Jabuuti waa laga xanibay in laga booqdo websiteka aminarts.com. Maxaad uga jawaabaysaa?
Waxa weeyaan marka u horeysa dalkii dadkii dalka lahaayi way wada joogaan. Shantaa maahina intii kale way jecel yihiin oo way iswada haystaan. Waxaanan leeyahay oo anigu aan dardaarankayga ku tabinayaa, ha la iska cesho shantaa nin. Kaa warshada kookaa lagu magacaabe lacagta Jabuuti laga qaaday, lacagta Jabuuti laga qaaday warshada iyadii caanaha 1.5 million iyay u xidhan tahay. 12 milyan, 12 milyaar iyo badhna waxaa la geliyay warshada kookaha. What the hell, maxay tahay waxaas oo kale? Hay, warshada iyadii caanahana milyan iyo milyaar iyo bar bay u xidhan tahay. Haye, dhakhtarada yadii way wada xidhmeen. Ninkii keliya dalka jeexaya uu soo baxay markii la yidhi oo taa uu yimid yidhi waan ooyay, oohin baan sii daayo. Waxaan idhi dadkii dalka joogay iyaa jeexi oo eegi baan idhi, maad garatay? Ya dhakhtaradii baa soo yaacay, mashaaikhdii baa soo yaacday. De markaa ma qof fayooba markaa meesha jooga meesha fayooba.
Waa yahay. Hadda lacag 3da milyan ahayd waxay warbixinta lagu sheegay in ay taalo shirkadda Dahabshiil Ottawa degan tahay. 3 milyan lacag sahlan ma aha. Ma qabtaa dareen ku saabsan in si fudud arrintaasi ay u dhici karto, howlgalkaasi loogu talagalay in lagugu qaarijiyo?
Anigu si degdega waraaqaygii waan tabiyey, madaxweynaha waan u tabiyey, Steve Abra waan u tabiyey, booliiska waan u wada sheegay Dahabshiil inaan lacag la dhigay laigu dilayo aniga. Waa kaa dawladdii kolkiiba waxaa la ii qabtay, aqaladiiba la iigu xiray kamaraayo, wax kasta la iigu sameeyey. Waa kaa iminkana happy baan ahay. Kolkii horena happy baan ahaa because aniga Ilaahay unbay dila soof Allah wax ka Ka weyne ma jiro. Isagaa i dila, isagaa i nooleeya, isagaa aabaha iyo hooyada iga dhex abuuray. Asalaamu calaykum.
Waxaad tahay fanaanad, ma laga yaabaa inaad soo qaadda hees ku saabsan arrintan ama shirkadda Dahabshiil ku saabsan?
Walaa Dahab ma daynayo, walaa Dahabshiil. Horta dawladdan arrinteeda sugayaa. Halkan baa la iigu soo diray booliis, waa lay eegaa, waa lay kaxeeyaa, waa layla soo sheekaystaa. Maxay ahayd, kamerayana waa la iigu sameeyey. Imika arrintaasi markay iga dhamaato, haddaan Dahabshiil daayo, haddaan Jaamaxay daayo, haddaan Cali Jajab daayo, haddaan islaanta laguha rogan la daayo ay jajabtay, dayn maayo. Heeskiina waan sameeyey. Horta dawladdan wax ka sugayaa oo war ka sugayaa haddii Ilaahay yidhaaho, oo igu yidhi waan kuusoo jawaabaynaa Isniinta. Kolka waa kaas.